Dagaalka ka ololaya dalka Yemen ayaa ku qasabtay Soomaali badan oo dalkan ku nool oo dalkoodii dib ugu laabanaya. Qaxootigan ayaa u dhowaad ku xayiirsanayeen dalka Yemen, gaar ahaan magaalada Cadan. Qaxootigan oo tiradooda gaaraysa 149 qof ayaa waxaa lagu daadguranaya markab, waxaana la geen doonaa Berbera, kadibna Muqdisho. Dadkan maanta laabanaya ayaa badidooda midda ugu taagta yar ah bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Yemen, waxaana isugu jiraan waayeel, haween, bukaan iyo caruur aabayaashooda maqan yihiin ama ka carareen. Qunsuliyadda Soomaaliya ee dalkan Yemen ayaa ka geystay dadaal weyn oo hagar la-aan ah sidii dadkan dalkoodii lagu celin lahaa, iyadoo garab iyo kaalmo ka helayso dowladda Soomaaliya iyo hay-adda socdaalka adduunka ee loo yaqaano IOM, iyo sidoo kale waxaa maalgeliyey hay-adda Malik Salmaan Al Ikhaatha. Sidan waxaa noo sheegay guddoomiyaha hay-adda NCRI, Mudane Ciidruus Muxsin Cali.
Maanta waxaa weeyaan maalintii dadka ay bixi lahaayeen, dadkii safarka ka baaqday. Saa daraaddeed, insha Allahu tacaala, waxay dhaqaajinayaan 1da duhurnimo. Tripka labaadna wuxuu bixi doonaa 4 cisho kadib.
Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalkan ayaa waxaa food saartay cabsi iyo nabadgelyo xumo iyo shaqo la-aan iyo sidoo kale walwal ay ka qabaan mustaqbalkooda, ayagoo markii hore ay haysteen shaqo dakhli fiican kasoo galeen nolol maalmeedkooda ku maamulaan, sida boyasnimo iyo gabaar tirtirid iyo shaqooyinka oo hadda gabaabsi noqday ama la waayey. Daadgureyntan iyo dib u celinta Soomaalida dalkan ku nool oo aada u tiro badan kuna fadhisan wadankan dacaladiisa ayaa ah howl aada u adag, dadaal badanna u baahan. Maxamed Jelani, Somali News, Yemen, Cadan.